Asal raac lahayn,
Ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulka
Asal raac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Adduunyadu waa tartane.
Asaakasiha u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashee isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashee isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa
Maanta waxaynu ka shaqaynaynaa horta waa diiwaangelinta. Qof aan kaadh haysanin cidna wax tari maayo. Waxaynu qaadanaynaa kaadhka 13-ka bisha ayay ka bilaabaysaa gobolka Saaxil. Qofkii kaadh aan qaadan ee qaangaadhay macaalinimadaa ina waa la diiwaangelinayaa. Cid inoo diisaa ma jirto. Kaadhkaynu culayska saaraynaa. Qofka doonaya inuu qof doorto waa uu kaadh, haddaanu kaadh haysan waxba tari maayo. Kaadhkaasu 20 sannadood buu qofku haysanaya. Ogaada hadda dadkeennu yay bilaa kaadh noqon. Intaasaynu maanta u soconnaa, hawl kalaynu u soconnaa ma jirto. Waan idin ducaynaa, kaadhka u diyaargarooba, Saaxilna u diyaargarooba. Arrinkaasaa inoo ballaana reer Leentaay.
Halkan waxaynu saaka u maraynaa diiwaangelintii kaadh qaadashada. Waxaynu doonaynaa in aynu kaadhka qaadanno ayaynu loo baahanyey. Waxa weeye kaadhkaasi innagu inaanfacaya, sidaa haraba laynoogu sheegay. Ciyaar ciyaar maaha. Waxaan leenahay kaadhka ha la qaato. Yaa waa inoo wada dan. Qof waliba qofku doono ugu codaynaya. Yaa qofna qof, yaa qof waliba qofku doono ayuu codaynayaa, gobolku doonuu ka codaynayaa. Yaa arrinkaas ha lagu dadaalo.
Reer Dheentu way salaaman yihiin, si fiican baa noo soo dhowayseen, waa mahadsantihiin. Waxaynu wadnaa oo loo socdaa oo intaasoo gaadhi isu daba socotaa diiwaangelintii kaadh qaadashadii. Qofku haddaanu kaadh lahayn oonu kaadh qaadanahayn, wax alla wuxuu yahay ma jirto. Hadduu kaadh leeyahay, meel kasta isaga iska soo waabinayo, iska soo celinaya. Marka waxaannu idinku goobaabinaynaa kaadhkii 13-ka bisha ayuu la imanayaa waddanka oo kaadharkii laga gelayaa. Kaadharka qaata, kaadharka qaata, kaadharka qaata. Kaadharkaasi waa dantiinna oo nin walba isagay dan u tahay. Waxa weeyaan kaadharkii 13-ka bisha ayaa la soo bilaabayaa, la gelayaa oo diiwaangelintu waddanka imanaysaa. Kaadhkiinnii qaata, kaadhkarka qaata, isu wada sheega, mid daba jooga iyo mid guda joogaba. Waxa weeyaan kaadhkii waa inuu nin waliba halkii uu ka codeeyey uu la tagaa, uu la yimi.
Horta intay dadka hore o dhan say uga dhawaajiyeenba, maanta waxaynu wada soconnaa waxa weeyaan baraarujintii kaadh qaadashada, diiwaangelinta doorasho aynugu soo food leh. Maantaynu dadkeenna u hiilin karnaa, aynu qarankeenna u hiilin karnaa. Haddaynaan kaadh qaadanin o inaan kaadh haysan, cidna uma hiilin karno, waxbana ma qaban karno. Degmada Dheenta waxaa laga doonayaa wax kaadhkaa inagaga xidhan waxa weeyaan inaad qofku doonto oo uu soo qaato uun. Maalinta ay yimaadaan qolada doorashooyinku ay soo degaan magaalada, in inta aan macal ogayn ee imika maqan lagu baraarujiyo, inta deegaanada dhowdhoweer dadkeennu degaanna in loo diro fariin oo la yidhaah soo doonto kaalaya kaadhkii qaata, si ay halkan u yimaadaan. Qolada caanadiiqdii inay istirto, qolyaha habeenkii maqaaxiyaa yimaadana in warka loo sheego oo la yidhaahdo kaadhkii baa magaalada laga bilaabay, kaalaya kaadhka qaata.
Waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay inaynu qaadanno kaadhka. Kaadhku waa kii lacagta laynaga siinaya la waayey. Uu lahaa qof walowba idamiino, kaalay kaadh baan doonayaaye, kaadhka qaata, kaadhka qaata. Qofkaan kaadh qaadani lacagna hadhow ku heli maayo. Waxaannu idiin sheegaynaa inaad kaadhka qaadataan dhammaantiin. Kii uu ka lumayna yidhaahdo ha la ii sameeyo, ka iminka aan haysanna aanu habsaamine uu yimaado ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa degmada Dhaynta oo si wanaagsan oo sharaf leh noo soo dhoweysay. Waxaan idin leeyahay jasaa Allaahu khayr si aad noo soo dhoweyseen, Ilaahayna xaggiisa idinka soo dhoweeya biidnillaahi kariim. Waxaanu maanta u soconnaa oo waddanka ka bilaabmay, sidaad u og tihiinba, kaadhkii diiwaangelinta. Wuxuu ka soo bilaabmay gobolladaas Awdal iyo degmada Gabiley, iyo maanta 13-ka bisha wuxuu ka bilaabmayaa, haddii Alla yidhaaho, gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex. Horta si guud inay isu diiwaan gelisaan idinkay dan idiin tahay, degmaday dan u tahay, gobolkaad doonaysaan bay dan u tahay, qofkaad doonaysaan inaad codkiinna ugu hiilisaan ayuu dan u yahay. Idinkana danbay idiintoo dhinacna waa aqoonsi. Maanta waxaa laga yaabaa qofka ama Dahabshiil ama meel wax looga soo diro, aqoonsigaagii mee baa lagu odhanaya. Intaad qof caaqila ama magaalada dukaan kula raadsan lahayd ee aad odhan lahayd kaalayo iga damiino, kaadhkaagaa ku damiinanaya. Waa muwaadin ayuu caddaynayaa, inaad qof Somalilander tahay buu caddaynayaa. Waxaa xitaa la soo rogay in qofka imka cusbitaalka weyn oo kale haddii aad xanuunsato ama aad doonaysa dhiigag lagaa qaado, waxaa lagugu xidhayaa kaadhkii aqoonsiga. Aqoonsi buu idin yahay kaadhkani. Waxaanu doonaynaa wixii hore u qaatayna inay xafitaan ay ilaashadaan, kuwii aan hore u qaadanina inay iminka isdiiwaan geliyaan. Ilmaha 14 jir, 15 jir ilaa wixii ka weyn waa la diiwaan gelinayaa. Waxaan idin leeyahay reer Dhaynta uu sidaa noogu soo baxdeen inaad kaadharkan u qaadataan, qarankiinana u hiilisaan, naftiinna u hiilisaan, ilmahaaga aad u hiiliso. Ha dhowto xataa waxaad ku qaadanaysaa baasaboorkii. Nolosha lamaad ballamin, dhakhtar baad u baahanaysaa, meel kastaad xafiis kastood u baahato wuu ku hor yaallaa. Hadhowto maanta haddii ciddaad doonaysaana jeceshihiin, maxaad ugu hiilinba haddaanad haysan codkii aad ku hiilinaysay? Soo muhiim maaha. Waxaan idin leeyahay inaa walaalayaal iyo edooyinyaal iyo adeerayaal aa qaadataan kaadhka diiwaangelinta. Fariinta ugu weynaynu sidnaa waa taa. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa sida qalbiga wanaagsan ee sharafka iyo ehelnimada iyo muwaadinimada leh ee noo soo dhoweyseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyadu waa tartane.
Asaagasiha u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane.
Asaagasiha u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay. Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adigoo
Arladada jooga
abbaa
yaan laga ahaa.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tiinile jirtee.
Umadba, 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 umadba tihiin jirtee. Adigoo
Arladada jooga
abbaa
yaan laga ahaa.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, umadba, umadba.
Ummad baad tihiin ila jirtee.
Ummad baad, ummad baad, ummad baad, ummad baad tihiin ilay jirtee. Adduunyadu waa tartani.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Reer Dacarbudhuqow ama reer Laaskaalow, weliba aad iyo aad iyo aadba haykaadi ayaa u mahadsantihiin. Ilaa saaka bacadkaa taagnaydeen, waxaad soo dhowaynayseen musharaxaddan aanu wadno, Samsam Maxamed Cige, iyo diiwaangelinta. Annagu maanta waxaan u soconnaa waa diiwaangelintii. Samsam Maxamed Cigena waa musharax, dumarkay musharax u tahay. Waa idinkii kootada doonaya, haddii soo saari weydaan dee inan dambe la dooran maayo. Hadda ogaada, in badan baa rag soo saarayseen. Waxaan idiin sheegayaa, haddaydaan kaadhka qaadan, 13-ka bisha gobolka Saaxil buu ka bilaabmayaa kaadhku. Reer Laaskaalna inta badan waxay ka codeeyaan Saaxil. Maanta xildhibaanaa la dooranaya, madaxweyne la dooran maayo. Degaan weliba xildhibaanuu la soo bixiyaa, qof waliba cidda uu jecelyuu la soo bixiyaa. Haddaad kaadhka qaadato ayuunbaad wax taraysaa, haddii kale cidna wax tari maysa. Kaadhkana 20 sannadood buu shaqaynaya, aan kaadh dambe la qaadanayn. Waxaa laaliyo inan iyo inan wixii dhallinyarada ahaa ee kaadhkii hore la yidhi qaangaadh ma tiidin, 13 jirka, 14 jirka way qaadan, waa inay qaataan kaadhka. 20 sannadood baad kaadhkaa ku codaynaysaa, waa lagugu damiinanayaa, lacagtaad kaga qaadanaysaa Dahabshiil. Adduunyadu isagunbay ku aqoonsantay inaad Somalilander tahay. Waxa ku tala gashaan oo isku wargelisaan miyigiinna iyo magaaladiinna kaadhka inaad qaadataan diiwaangelinta oo u diyaargarowdaan, oo qof waliba xafido kii uu ka lumay ee berigii hore qaatay. Diiwaangelintaasu markay dhammaato waa la siinayaa, waa inuu doonto. Qof kaadh hore qaatay waa inaanu kaadh dambe qaadan, waayo kan dambena ma helayo, kii horena ma helayo. Taana waa laga taxadirayaa. Maanta waxaan u soconnaa inaad diiwaangelinta u diyaargarowdaan, qof waliba qofka uu jecel yahay si uu u doorto. Xildhibaanadaana waanu idin wadnaa, waa Samsam Maxamed Cige, dumarkaanu u wadnaa. Annaga in badan baa nala doortay, bal maantaanu idin eegayna in badan baana doortay inay soo saari kartaan iyo inaa waa idinkii kootada ha nala siiyo, kootada ha nala siiyo. Reer baanu ku soo saaray oo reer caddaa waan soo saaraye, soo saara dee idinkuna. Intaasuma ayaynu isu sheegaynaa.
Waxa weeye, marka hore horta Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkan isugu keenay. Markaa waxa weeyaan waxaanu leenahay in badan baa rag la soo dooranayey, in badan baa la guclaynayey, in badan baa la galab carraabayey, faa'iide lagama gaadhin. Laakiin maantana bal waxaannu leenahay xagga hablaha bal ha loo kaco oo ha la eego. Markaa waxa weeyaan togba taaggii buu rogmadaa. Waxa weeye inaynu kaadhka qaadanno. Qofka inteennaa isku yimi haddaynaan kaadh sidan waxba uma qaban karno. Waxa weeyaan horta marka u horraysa inaynu kaadhka qaadanno. Kaadhka markaynu qaadanno ayaa qof walba ciddu uu jecelyahay u codayn karaa, ayuu soo saari karaa. Laakiin qofka markaanu kaadh haysan waxba ma soo saari karo. Waxaan leenahay maanta annagu haddii aanu reer Laasgeelnahay, marka horeba codka iyagu xaggaasuu ahaa. Waxa weeyaan iminkana xaggii uunbuu yahay, waanaannu soo saaraynaa. Ballantayaduna insha Allaahu tacaala waa Samsam Maxamed Cige. Soo ma raacno? Soo uma codayno? Soo Samsam ma aha? Soo iskuma ogin? Soo ballaninooma aha? Iyadana waxaynu leenahay haddii Ilaaha yidhaahdo albaab, haddii Ilaaha yidhaahdo heerka aad doonaysa waad gaadhaysaaye, albaabka ha xidhanne, ha furnaada albaabkaagu, ha furnaada albaabkaagu insha Allaahu tacaala.
Samsam Maxamed Ciga waynu wada garanaynaa. Samsam Maxamed Cigamo waa mutadawacad degmada Laasgeel iyo Somaliland oo dhan mutadawacad bay u tahay. Waa la garanayaa Samsam taariikhda ay ku suntan tahay. Waa la garanayaa Samsam wixii ay inoo qabatay. Haddii aynu haweenweynaha Somalilandba nahay, Ama aynu reer Saaxil nahay, maanta Samsam aynu soo saarno. Haweenka ayaa u sharaxantay Samsam, qolo kama sharaxna, qabiil uma sharaxna, sida musharaxiinta qaar cid uma sharaxna, waa musharaxad haweenka ah. Samsam marka ay soo baxda waxaynu fariin faraynaa inaana haweenka albaabka ka xidhan, haweenku inay albaabadooda u furnaadaan ayaynu Samsam ka codsanaynaa. Samsam ha guulaysato, Samsam ha guulaysato, Samsam ha guulaysato. Samsam soo saari mayno haddaynu haweenka nahay, soo saari mayno Samsam. Raggu yaanay naga badinin, raggu yaanay naga badin. Haweenkii cududoodii baa la eegayaa. Haddii kale mar dambe laynooma ogolaan doono inaynu soo sharaxno haddaynu haweennahay. Inta kale haweenka waynu ku daba jirnaa. Qof kasta xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto lana doorto, inuu wax doorto lana doorto. Gabadh kasta oo han ku jiro ama aan musharaxnimo ku jiro, Samsam baa maanta tusaale u noqonaysa. Wasalaam.
Maanta waxaa loo socdaa waa diiwaangelintii. Diiwaangelinta kaadhka qof waliba inuu qaato waa ku waajib. Kaadhka lacag baa lagu waayay berigii dhoweyd, caaqilo uu damiino, kan kale uu damiino, waa aqoonsi. Marka waxaa loo baahan yahay inay saa u fahantaan, inaad kaadhka qaadataan. Qof waliba qofku jecel yuu soo saarayaa. Xildhibaanadda Samsam Maxamed Cigana waannu wadnaa, reer Caddaawo reer Dawaaye baannu u wadnaa. Waa mahadsan.
Maanta soo dhowaynta annagoo aan idiin soo sheegin noo samayseen waa mid qalbigayaga ku suntan biidnillaahi kariim. Ilaahayna nagama dhigayo kuwa markay danta leeyihiin ku adeegta dadka ee hadhowtana dhaafa. Waxa weeyaan maanta olole umaanaan socon, marba hawlu waystaba socdaan. Waxaannu u soconnay inaynu diiwaangelintaa qaranka ka bilaabantay ee gobol gobol lagu xisaabtamayo, ee nin musharax lagu xisaabtamayo, ee degmo lagu xisaabtamayo, inaannu idinsoo gaadhsiino, maadaama ay Laasgeel tahay dadkaannu ka soo jeedno ee Ilaahay nagu beeray ee aan wada dhalannay. Waxa weeyaan waxa intayadaasoo dani dadii aanu dantooda uga nimi inaannu qof reer Laasgeela dantiisa gaadhsiino ayaanu kharashka intaa lag iyo dadka intaa lagu soo galo. Qofka reer Laasgeel dantiisu waxa weeyaan qofka bila'aadmigii waxa weeyaan wax kala sooca isaga iyo dee ninka ajaanibkaa, adiga iyo ninka ajaanibkaa wax idin kala sooca ayaa la doonayaa inaa yeelataan. Iminka nimanka waddada ka shaqaynaya ajaanibkaa iyo qofka reer Laasgeeli maxay ku kala duwanaanayaan? Waa aqoonsiga, waa nationality-ga, waa dhalashada, waa codaynta. Kaadhka codayntu wuxuu qayb ka yahay in dhalashada dalka. Marka qof kastoo codeeyaa wuxuu tilmaamayaa inuu yahay Somalilander. Hadhowto waa ogtihiinoo dalkeennu wuu kobcayaa, dalkeennu wuu kobcayaa. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor inaynaan halkan aynu taagnayn, 4 sano ka hor inaynaan taagnayn. Maalinba waxbaa dalka ku soo kordhaya. Awal doorashooyinka waxaynu ku geli jirnay innagoo bilaacoda, markii dambe waxaynu ku gallay innaga oo qof walba kaadhsito. Iminka waxa dhacaysa diiwaangelinta, waxaa laga yaabaa in sida adduunka 10kii sanaba mar diiwaangelinta la furo. Marka waxaannu idin leenahay, walaalayaal, timekaan ka faa'iidaysanno. Qofka waa u muhiim inuu kaadhka aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaataa, muhiim bay u tahay. Haddii lacag lagugu soo dirayo, haddaad qof ku soo damiinanaysid, haddii dhakhtaraad ku tegaysid, waa lagu weydiinayaa kaarhkaaga. Horta waxaynu ka soconnaa waa kaarhkee. Kaarhka ma qaadanaa? Kaarhka ma qaadanaa? Haddaba taa waynu isla waafaqnay. Intaa waxaa aniga ii dheer, anigu Samsam Maxamed Cigaanahay, waxaana inan reer Laasgeela, waxaana inan gobolkaa Saaxil ku abtirsata, waxaanahay inan musharaxada oo isa soo sharaxday. Waxaan isu soo sharaxo qalbigaygu ii sheegay in ilmaadeeraday oo reer Laasgeeli iyo Saaxilba ay joogaan waddanka oo habla ku nool yihiin oo aanan ku cidloonayn oo aanan cod ka waayeyn oo ay hablaha iyagu hiil iyo hooba ila garbar taagan yihiin. Horta taasaan aaminaya, run ma tahay mise waa beentay? Haddaba taasaa inoo ballana. Marka wakhtigeeda la gaadho, waxa weeyaan haddii Ilaahay nafta inagu simo, waynu isu imanaynaa.
Waa sheekaysanaynaa, halkan aanu u hoyanaynaa, laxooxdaynu wada dubaynaa, waynu wada shaqaynaynaa. Waa iga dhargaysaa biidnillaahi kariim. Laakiin ballanteennu waa inan gobolladu way tartamayaan, inan walba hablahoodii laabta u garaaceen. Anigana hablaha iyaga reer Laasgeel sida iga yeelaan weeyaan. Hadhowta hadduu nin idiin yimaado oo idin yidhaaha innaga iska habeen xigna, maxaa inooga ballana? Ilaa way idiin imanayaane, waxay idin odhanayaan oo Samsam innagaaba isku jifa ah ayuu ku odhanaya, ama ninkaagaa ku odhanaya in adeerkay baa sharaxan. Maanta ha yeelina. Maanta Arraweelo way kacday, mana fadhiisanaysa ilaa inta xaqeeda soo dhammaynayno. Soo ballankeennu ma aha? Sow dumarka cududooda ma nihin? Waxaynu wadnaa barnaamij la yidhaha cudud haween. Way isla qaateen gobolladu, innaguna kaasaynu ka dhammaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Qalbigaygaan idinku salaamaya, calooshaydaaan idinku salaamaya, niyaddaydaan idinku salaamaya.
Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto u dhafto, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto u dhafto, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay. Bulshoy waa doorashe, isdiiwaan.
Rag baynu ku soo tabcay rag. Maanta waxaanu dooranaynaa dumarka, awooddana dumarkaanu siinaynaa. Siiba annagu waxaanu dooranayna inanta Samsam leela taageero waxaan siinaynaa inanta, haa, taasaanu siinaynaa haay.
Samsamay, waxaan doonaynaa inaanu siino codka adiga. Raggii waanu nacnay, keligood goostay noqdeen. Markaan ugu gurraba goobti dibna u soo eegi maayaan. Guri noo kiree, xaawalada kugu cayaarto, oonu kugu soo dhowayno, oonu kugu tunno, laakiin rag ugu ridi mayno. Wayna ciileen, dooni mayno. Markaan u codaynaba barti bay nagu dhaafeen.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan u hambalyaynayaa Samsam. In badan baan rag ku soo daalay, in badan baan rag u soo shaqaynay. Codkayada iyo cududeeda maanta Samsam baan la garab taagannahay, adaan ku siinaynaa. In badan bay albaabada naga xidhaan, in badan bay dariiqa nagu dhaafeen. Maanta Samsam baan dariiqa nagu dhaafaynin. Adna maanta waanu kugu eegaynaa. Cududtayada iyo codkayga waanu kula garab taagannahay, waanu ku siinaynaa. Welcome, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii, dadkaagii ku soo dhowow, haweenkaagii ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaa Samsamey. Waanu ku jecelay, quluubtii qalbigaanu kaa jecelay. Dhirtaa kuu codayn doonta, daayeerkaa kuu codayn, shimbiraha kuu codayn, waraabaha kuu codayn, cid kuu codayso ku waayi maysa. Soo dhowow.
Anigu labuun baan odhanayaa, ragga midh baan odhanayaa, dumarkana midh. In badan baanu daallay, ragga waanu ku soo daallay. Wixii ay Ilaahay nooga qorana way naga qaadeen. Maanta cukurow anka dhig, dumarkaa loo codaynaya, weliba sidaa inanta yaa. Adigana midh baa ku odhanaya, albaabkaa naga xidhina, ha furaado xagga dumarka, xagga dumarka.
Dumaro waa wanaagsantihiin hadday tiraahdo dumarkaanu u codaynaynaa sanadkan, laakiin anigu waxaan idin leeyahay, annaga haashkaba waa idina siino, ragga haashka dambeba waa idin siini. Ha laydinka helo sidaa, sidaa ha laydinka helo, ha laydinka helo sidaa, sidaasoo dhaba ha laydinka helo. Salaamu calaykum. Kaadhkana ha la qaato, yaa la sigan oo hablii kacay carruurta ha la qaato, kaadhka ha la qaato.
Reer Abdaalo, ma ismaqlinaa? Horta waa mahadsantihiin sidaa noo soo dhawaysan ilaa maanta bacadkaa u taagnaydeen. Aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqinaa. Xildhibaanadaasaana soo dhawaynayseen. Qodobka lambar wankaa inanta arrinkeeda waa ka hadasheen oo idinka idiin taallaa. Dumarku waa kuwii lahaa kootana siiya, waa kuwii cabanaya lahaa raggu daaxba looma oggolaa. Dee waa nagaa soo sharaxnay, la soo baxa. Haddii kale inan dambe loo sharaxiya, reer sharaxiya ma jiro. Taa horta isu sheega. Qodobka labaad ee safarka yaganu waa diiwaangelin. Dhegaysta hadda, reer Abdaalow, kaadhka qaata. Maanta kaadhka baa loo baahanyay. Haddaydaan kaadhka qaadan, Samsamna soo saari maysaan, inanna soo saari maysaan.
Inanka 13 jirka, ka 14 jirka, ka ka weyn, wixii dhallinyaro qaan gaadhay iyo dadkii aan qaadan miyi iyo magaalaba qaata kaadhka. Cidda kaadh qaadataa cid soo saari karta. Haddii kale qof iska taagan baad noqonaysaa. Kaadhkaagaasu 20 sannadood baad ku codaynaysaa hadda ogaada oon kaadh dambe la qaadanayn. Qof walba waxaa laga doonayaa diiwaangelin. Qofku cid kasta ha doorto, laakiin waa inu kaadh haysto. Maanta hawshaan u soconnaa waa diiwaangelinta.
Dumarkii way kaceen oo way dhiidhiyeen oo dhiig bay yeesheen oo waxay sogaadeen inay cidlo bannaan fadhiyaan markay rag doorteen. Waanu soo saaraynaa, waanu soo saaraynaa, waanu soo saaraynaa. Dumar waxaan ahayn soo saari mayno. Labadayada codba dumarkaanu siinaynaa. Ragow, dee idinku isa soo saara haddaa wax taraysaan. Ma annagaa idiin baahanba? Maxaan idinku falaynaa? Idin dooni mayna annagu ragow, waxba waa noqon weydeen. Aa caydhii baa eegi weydeen, oo kii abaaru ku dhaceen baa eegi weydeen, oo beerahayagii baa eegi weydeen, oo waxale waxaad taraysaan ma jirto. Baarlamaan uma baahnin anagu, maalayacni oo xildhibaano aan waxba tarayn dooni mayno. Samsamay, adna hadalkan waad maqlaysaa. Dardaaranka waxaanu ku odhanaynaa xildhibaan adag noqo. Ilaahay nafta ha kuu daayo, ilaahayna ha kuu guuleeyo. Waanu kuu ducaynaynaa, waad helaysaa codkaagana, annagaad naga helaysaa.
Samsamna waan soo dhawaynaynaa. Samsam baanu dooranaynaa, wixii inana baanu dooranaynaa, wixii bilisa baanu dooranaynaa. Raggii waanu ka baxnay, wayna bireeyeen, wayna kufsadeen, ma doonayno. Ha dumar baanu dooranaynaa, dumar, dumar. Dhallinyartana waxaan leeyahay, dhallinyartana waxaan leeyahay, waa raggii hore way niga tageeno, bannaanadaasay nigaga tageene. Kuwa Abdaal baan la hadlayaa. Inantaa ku mitida, inantaasaa meel inigeyni, inantaa ku mitida ayaan dhallinyartana leeyahay. Dhallinyarta xildhibaanadii hore inima eegaane, inantaa eega, inantaa oo inantaa u codeeya.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Mandheera, waxaan leeyahay Samsam waanu soo dhoweynaa. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Mandheera, Samsam waanu soo dhoweynaynaa, codkana waanu siinaynaa. Dooni mayno rag indhaha naga qarsada markay xilka helaan, dooni mayno. Annagu xildhibaanadaanu siinaynaa codka. Haddaanu nahay dhallinyarta degmada Mandheera, codka waxaanu siinaynaa Samsam. Kii ku qarxayow ku qarax, kii ku ooyayow ku ooy. Annagu Samsam baanu siinaynaa codka haddaanu nahay dhallinyarta degmada Mandheera.
Waxaan leeyahay dumarku si wanaagsan bay u hadleen. Waxaa degmada ku nool dad marka la qiyaaso 10,000 oo qof. Dumarku intan maaha, way ka badan yihiin, laakiin waa hordhicii. Waxaan leeyahay ballankaa qaadeen bilista xawalee ha fulo, ha laydinka helo. Maalinta codka yaan codkaa la waayna ha la helo. Iswargeliya oo iswacyigeliya. Magaalada idinka haystoo dumarkaa saddex laab ragga kaga badan, ha laydinka helo. Diiwaangelintana qaata, sidaasaynu wada shaqaynayna innaguna.
Codkii maanta waxaa loo socdaa inuu dadku kaadharka qaataan oo qof kasta oo qaangaadha iyo qof kasta oo hore u qaadan ma ay qaato kaadhka. Qofku wuxuu muhiimad leeyahay ama uu ku wanaagsan yahay inuu haysto kaadhka. Kaadhka qof aan haysan codaynta dee ma codaynayo, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay inuu qofku kaadhka haysto oo kaadhkiisa uu la soo baxo. Qofkii wixii u tari lahaana wuxuu u tarayaa inuu kaadhkaa haysto oo dabeetana farta halkaa ku rido oo Samsam u codeeyo oo haweenku ay Samsam soo saaraan. Weli gabar musharaxada maydaan arage. Abdaal iyo wuxuuna iska odhanaysaan iyo waxaanu nahay iyo Madheera. Bal waxaa laydinka arko oo dadku ay soo taagnaadaan.
Horta aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinka mahad celinayaa. Aan idin leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxa ila qabataan waa abaal aad gashateen, ilaa saaka ii taagnaydeen oo qorraxdaa taagnaydeen. Horta waan isku leenno, aniguba inan Abdaal u dhalatay kama dhaqaaqeen, dhibay leedahay. Waanaan idinka mahad celinayaa sida sharaf kale ii soo dhowayseen. Waxa weeyaan horta maanta fariinta aanu sidnee ugu weyni waa tii kaadh qaadashada ee diiwaangelinta. Dalkoo dhan bay ka bilaabmaysaa, gobolkeenna waxay ka bilaabmaysaa haddii Alla yidhaaho, gobolka Saaxil waxay ka bilaabmaysaa 13-ka bisha. 13-ka bisha waxay ku aadantahay maalinta Axadda. Idinku waa fiicantihiin reer Abdaalow. Dadka qaar baa ka soo boqoolaya magaalooyin kale oo baabuur la soo saaraya, laakiin idinka baabuurna idima saaraya, halkanuu sanduuqi idin yaalla. Horta waxaan doonaynaa si uu wax inoogu taro in kaadhkaa a qaadataan oo carruurta intii aan diiwaangalshanayn ee qaan gaadhay Iyo intii kaleba aynu aan markaa maqnaydba inaad diwaan gelisaan. Horta markaa diyaar maunay annagu? Horta fariintaanu sidna u muhiimsani waa inaynu diiwaangelinta qaadano. Ta kale waxa weeyaan, halkan habluhu waxay ka soo jeediyeen fariimo badan oo ah caqabadooyin dumarka ku dhacay oo intay rag soo saaraan albaabka laga xidhay. Sow maaha? Imise nin baa soo saarteen ba idinla tahay? Cadowgood ha u noolaadaan. Idinku waajibkiina waa gudateen, laakiin maanta waxaynu samaynaynaa inaynu cududeenna muujinno haddii Alla yidhaaho oo aynu kaarka qaadanno. Waxaan leeyahay aniga qofka i jecel iyo ka i nacabi isuukay mid bay noqonayaan haddii aanu kaarka qaadan, laakiin waxay iigu hiilinaysaan inaad kaarka qaadataan. Horta kaarka qaata. Habluhu waxay halkan ka soo fareen farriin kale in guri la kireeyo. Waxa weeyaan guriga guri u wanaagsan ee u quruxda badan ee habluhu ku ciyaarayaan ee ku cawaynaysaan, een aniguna markaan imaado idinku soo degayo, horta inoo doono, inoo soo kireeya iina soo. Waanaan idinka aqbalay codsigaas ay soo jeediseen. Waxaanan doonayaa kaambeynkii muu bilaabmin, laakiin aan mar walba idiin imaado oon idinla joogo oon idin ag fadhiyo oo aynu sheekaysanno oo aynu contribution wax isku dar samayno. Wax isku dar intaynu samaysanno urur ayaynu dhaqaalo samaynaynaa. Dabeedna hablaha marba tii baahan, marba reerka kii baahan ayaynu caawinaynaa. Sidaad raallima ku tihiin? Haddaa arki jirteen xildhibaan idinka cararaya, horta intaydaan kursiga igeynin, bal iminka horta imtixaan iga sii qaado. Xagbaddaa yar inoo fura, qaadhaanka inoo fura, aynu wax isku uruurino. Ta halka doolar haysa, ta labada haysa, aynu isku darno. Marba tii dhibaataysan aynu u tagno, aynu isku tashanno. Innagoo isa sii baranoo midownay ayaynu tegaynaa baarlamaanka. Ha idinka qof aydaan imtixaan ka qaadinta waxbaa siinina.
Adduunyadu waa tartane.
Asagasiha u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane.
Asaagasiha u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay. Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adigoo
Alladada jooga
abbaa
yaan laga ahaa.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tiinila jirtee.
Umadba, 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 umadba tihiin jirtee. Adigoo
Alladada jooga
abbaa
yaan laga ahaa.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tiinila jirtee.
Umadba, umadba, umadba.
Xildhibaanadan aanu wadnaabaa dee soo dhaweynaysana inantaa malaa sidan haddaanu nin wadna maanta bacadka umaydaan taagnaateen. Horta soo dhoweyntaa maanta o dhan bacadka taagnateen, horta waanu idinka mahadnaqinaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqinaa. Ilahay baa mahadleh. Inantiini baa soo dhaweynayseen. Halkan waxaanu u maraynaa lambar 1. Magaalooyin badan baanu soo marray. Maanta olole ma jiro, maanta olole, laakiin ololaha jiraa waa diiwaangelintii. Qof kastaa inuu kaarhka qaato, ninkii inan dooranayo, ninkii inan dooranayoba, oo uu qofna wax ku taro qofna ugu diido, kaarhkaa ku anfacaya.
13-ka bisha, 10 cishaa inooga, 3 cishaa inooga hadhay diiwaangelintii. Reer Xamaasow, miyigiinna iyo magaaladiinna u diyaargarooba oo diiwaangelinta qaata. Dhallinyaradii qaan gaadhay iyo berigii hore qaadan iyo qofkii weynaa aan qaadan, meel kastoo uu joogo inuu qaataa baa loo baahan yahay. Markaasuu kaadhku wax taraya, wax badan buu taraya. In badan bay lahaayeen dumarku, raggu waxba nooma oggolaa. Annagu inan baanu soo sharaxno maanta, reer Caddaawaanu nahay. Waa inan marna waa reer Caddaawe, marna waa Aadan Ciise, marna waa Ciise Muuse, marna waa Habarawar. Waxay yeelaysaan inantaa waa laydinku tijaabinayaa, ama dumarku xildhibaan madaxnimo dambe loo oggolaan maayo. Dee haddii la soo baxdaan waddaydin samaysanoo maalinba mid baydin dooran. Waynu tartamaynaa maanta. Iyadana u duceeya, annana waanu idiin ducaynaynaa. Weliba qoladii halkan ducayaalka ahayd ee sandaladda ahayd baa joogta oo ku badan ee Xasan Jibriil, ila waa la kala mudan yaye. Ducadana raaciya, dee waa idinkaa idin.
Salaam qaaliya oo diiran oo qalbi wanaagsan iyo ehelnimo ah baan reer Xamaas ku salaamayaa. Waan idinka mahadnaqayaa, maantao dhan waa noo taagnaydeen, laakiin dhayal idinkamaanaan maqlayne. Hablo idinla wada mida oo dhiiggu ku wada kacay oo ciil rag hayo oo inanay ku ciil baxaan doonayay ayaa qaarba meel durbaa noogu tumayey. Marka saasaanu idinka soo daahnayoo dee qof kastoo ku jecel ka dhaqaaqi maysid. Deedna waxaanu idhi aynu waddada iyagana dee sii marno oo ay sugaano inta ay noo dulqaataan. Ilaan waxa weeyaan haddaan laysu dhibaatoonin waxba laysuma tarin. Anigu waxaan fariintaanu sidnay ugu weyni, sidaa Xuseen idiin sheegay, waa inaynu kaarka diiwaangelinta qaadano maalinta Axadda haddii Alla yidhaaho. Way ka bilaabmaysaa gobolkeena. Degmana waxay degmo ku noqotaa marba intii ka codaysa. Horta muhiimiyadduna waa dumarka, guri iyo meel walba dumar baa mas-uulka ah. Dumarow, caruurta iyo ragga iyo odayga iyo kulligiin horta ha loo dareero haddii Ilaahay nagu sima maalinta Axadda kaar qaadashada. Qofkii aan hore u qaadanin, kii hore u qaatana ha inoo ilaaliyo oo ha xafido oo meel ha ku rido yaanu ka lumine, kii kalena ha inoo qaado si aynu wax ugu dooranno. Qofku doonaba ha doortay, laakiin horta waa in wax doortaa, waana aqoonsi bahalkani. Oo haddii maanta lacag laguu soo diray isagaad tegaysaa, uma baahnid. Haddii maanta wax kasta aad u baahatay isagaad la soo baxaysaa, dhinac waa ka dhalasho. Marka horta ha la qaato, taasaan idinku baraarujinayaa. Ta labaad, dee anugu isu baqi maayo inan ka dhalatay degaankani maanta ha oo hablahoodii barbar taagan yihiin, baqi maayo. Waan ogahay anigu waxa weeyaan hablaha iyagii meel kastoo aan istaaga hablaha iyagii baa jooga. In reer Xamaasna iigu badiyaan mooyaane inaanay iiga yaraynayn waan ogahay, oonay nin iga raacayn waan ogay. Dumarow, ballan baa inoo taal maanta inaynu tashanno oo raggeenni waynu dooranay Allaha daaye. Raggu waa geed sarawaab, laakiin haanta guri hoosta ka tolani waa dumarka. Hooyadu haddaanay dumarka joogin dee gurigaas waxba ma taro. Haddaanay hooyadu guriga joogin, dawladduna waa hooyo, danta guudna waa hooyo uun. Haddaba dumarow, maanta bal aynu tashanno, aynu wax samaysanno oo aynu maanta xildhibaan haddii Ilaahay yidhaaho idiin adeega idinka, oo hadday caafimaad tahay, hadday MCH tahay, hadday waxbarasho tahay, aynu kursigaa ku wada maxaabsanna guntiga dhiisha iskaga dhigo. Oo maanta aniguna in adeertiin baane codkayga ha dhaafina.